Soo gala, soo gala insha Allah, soo gala. Soo gala insha Allah, soo gala. Waa arrin muhiima, digniin ku socota reer Minnesota. Soo gala. Soo gala insha Allah, soo gala. Soo gala insha Allah. Soo gala insha Allah. Waa digniin ku socota reer Minnesota. Soo gala insha Allah, soo gala. Xafiiska xerta sheekha ee gobolka Minnesota wuxuu soo saarayaa maanta digniin caalami ah oo ku socota Somali communityda Minnesota degan. Marka insha Allah bidnillahi kariim, maaha wax xun, laakiin waa wax muhiim ah, waa wax wanaagsan. Un wanaagga laysfara ay tahay, xumaantana layska wacdiyo. Ma fiicna dulmiga iyo edabdarrada iyo akhlaaq xumada. Marka xafiiska xerta sheekha ee Minnesota war muhiim idin wadaa, soo gala. Waa dadka reer Minnesota, dadka reer Minnesota. Xerta sheekha uma dulqaadan doonaan in qof beenbeen lagu soo caayo. Waa sharci darro, blackmail weeyaan. Inaad qof intaad qof lacag siisa tiraahdo soo cay, waa wax unlegal ah, waana wax kugu soo noqon doona. Khaladaad badan baa hore ka dhacay magaalada ka dhacay, waa lagu degdegay. Yaa khaladaadkii oo kala dhicin. Dad hore ayaa ku dhacay bohoshaan. Reer Minnesota, dhagaha fura, dhagaha fura, dhagaha fura. Dad badan ayaa arrintan hore ugu khaldamay oo maanta qoomamaynaya. Qofka idinla hadlaya waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa Sheekh Soomaali. Waxaan livekan u soo galay waa arrin yar oo muhiima oo kooban. Waa dadkeena Minnesota degan. Sida aad baraha bulshada kala socoteen, waxaa sanadadii ugu dambeeyey magaalada Minnesota ka socday oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka degan fara kulu ku hayay islaam wasakhada oo nijaasa oo dhiiqa la yidhaahdo oo inta lacag la siiya dadka soo cayda. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay in magaalada ka cararto oo ka qaxdo, laakiin tii mid ka daran ayay dad samaynayaan oo maanta aan ka war hela. Waxaan u jeedaa baraha bulshada haddeer iyadoo soo gashay oo hanjabasa oo u hanjabasa dad Minnesota degan oo dayn lagu leeyahay. Wallaahi inaan aqoonin dadkaasi, sida aan hadalkeeda ka dhadhansaday, wallaahi ma aqaano, waa idiin dhaarto Soomaaliya, laakiin ma fiicna akhlaaq xumadu, akhlaaq xumadana waa la iska qabtaa. Sida aan hadalkeeda ka dhadhansaday, waxaa la xidhiiray qof ganacsi magaalada ku leh oo deyma laga qaatay, nin ama naag wuxuu doonaa ha noqdo. Qofkii baa la xidhiiray. Qofkii wuxuu yidhi buug dheer ayaan hayaa oo deyn badan ayaa iga maqan, magacyo ayaa ku qoran. Waxa ay tiri dadka buuggaas ku qoranow, dadka buuggaas ku qoranow, haddaydaan bixin lacagtii maxkamad baa laydin keenayaa, dumar laan macnuhu waa laydin soo caayayaa weye. Halkaas waxaa ka cad in qofkii businesskaas lahaa uu la xidhiiray iyadoo Arizona joogto oo uu yidhi dad baan lacag ku leeyahay, waa isiin waayeen, soocay. No, ma loo dulqaadanayo. Qofkaas arrinta la xidhiiray islaantaas digniin baan u dirayaa. Wallaahi isna joking, waxaan wax ciyaara ma aha. Qofka ganacsiga kula Minnesota ee la xidhiiray Malyuun Dhiiqo ee yidhi lacag baan ku siinayaa, ii socay hooyooyin Soomaaliyeed ama aabbayaal Soomaaliyeed ama dhallinyaro Soomaaliyeed baan lacag ku leeyahay, no waygaas kuma doonan karta lacagtaadii. Hadday wax kaa maqan yihiin, you have to go sharciga aad. Haddii sharciga aadan aadin, go to the masjid, u tag dadka, u dir erga, u dir, waxaad tidhahdaa qofkaas intaasaan ku leeyahay, ha layga soo siiyo. Laakiin waa xaaraam diiniyan iyo sharciyanba, waa xaaraam qofka ganacsigaas leh ee maanta la xidhiiray islaantaas. Anugu fariintan u diraya, si fiican baynu isku naqaana haddaynu reer Minnesota nahay. Waa sharci darro, waa unlegal, waa blackmail. Inta aad qof lacag siisay inaad tiraahdo qof dignitigiisa ii soo cay, no. Xerta Shiikh haddaan nahay ma u dulqaadanano, mana yeelano. Waxaa jira 10 way oo wax lagu kala qaadan karo. Number one, we are Muslim, waxaynu nahay dad Muslim, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Haddii aad dad dayn ku leedahay, qofka la xidhiiray baan sheegaya, haddaad dad dayn ku leedahay, you have to go qofkaas ehelkiisa u tag. Waxaad tira qofkani customer buu yahaa, lacagtanu iga qaata, alaabtanu iga shopping garays, iga soo qaada. Hadday ehelkiisa kaaga soo qaadi waayaan, fariintan waxay ku socotaa qofka Malyuun la xidhiiray.
Qofkaasoo waa isgaranaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Malyuun qof aad lacag ku leedahay ay soo caydo oo ay ku soo caydo social media, businesskaaga waxa weeyaan waa ku fadeexadaynaynaa, waa blackmail, waa unlegal, waa sharci darro, waa sharci darro. Inta aad qof lacag siisid ma oran kartid qof ii soo cay, mana u dulqaadanano. Haddaanu xerta sheekha nahay, qofka aan la hadlayo ma garanayo anugu, wallaahina aana garanay, laakiin waxa weeyaan waxa aan dareemay in qofkaasi la xidhiiray waa qof dukaan kule magaalada. Deynta Soomaalidu waxay ku wada nool yihiin wada deyn, waa la kala qaataa, buug baa la isku qoraa, businessyada way jirtaa, yes, way jirtaa, waa la isku qoraa, waana la kala qaataa, waxun maaha, laakiin waa la hadduu ku siin waayo qofkaasi, ehelkiisa u tag. Ehelkiisa hadday kaaga soo qaadin waayaan, asxaabta u tag. Hadday kaaga soo qaadi waayaan, we are dad musliminaynu nahay, culimada u tag, culimada u tag. Abti waa ku soo qabanaya, Tawakal. Culimada waa ku soo qabanaya abti, ballan waa culimada u tag. Waxaad tidhaahdaa culimada iiga soo qaada. Laakiin haddii culimadii ay kaaga soo qaadi waayaan ood wax caddaynahaysi qofkaas inuu lacagtaa kaa qaatay oo dukaankaaga intuu ka shopping garaysta uu ku siin waayo, waxaad tagaysaa government centerka, warqad legalaad buuxinaysaa, waxaad leedahay qofkan paymentigaasaan ku leeyahay. Qofka haddii duruuf dhaqaale ay jirto oo una haysanin, payment plan ayaa lala gelaya, wuu bixinaya qofkii lacagtii. Laakiin waa sharci daro in adiga oo business magaalada ku leh intaad habar nijaasa oo magaalada ka carartay oo wasakhada aad tiraahid dad baan lacag ku leeyahay, kaala ii soocay. No, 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 no. Qofkaasoo waa isgaranaysaa, anigu ma ku garanayo. Dadka meesha ku jira i daawanaya, waxaan idinka codsanayaa, Minnesota haddaad joogtid, Minnesota haddaad joogtid, ay Malyuun ku soo caydo, kuguna soo caydo deyn qof kugu leeyahay, please isoo waca. Telefoonkayga waa 612-987-0074, waa 612-987-0074. Waxaad ii sheegaysaa qofkii lacagta kugu lahaa ee deynta aad bixin weyda, xitaa hadday duruuf ku hayso waa lagu caawinayaa, laakiin waxaad ii sheegaysaa qofkii lacagta kugu lahaa ee kugu soo diray ee ku yidhi kaalay soocay, tallaaba qofkaas laga qaadaya. Xafiiska xerta shiikha ee Minnesota uma dul qaadanano, uma dul qaadanano, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u dul qaadanay in Malyuun ay qof dambe oo hooyo ah ama aabba ah ama gabadh ah oo dignitigiis ay ku ciyaarto. Wallaahi uma dul qaadanano. Qofkaas arrintaas sameeyey saaka waxaan u sheegayaa, dhegayso qofkaasoo, I think business baad leedahay, dukaan baad leedahay, adaana la xidhiiray. Waxaan kaaga digayaa khaladkan hore u dhacay, bohoshaan aad ku jirta dad hore ayaa galay. Ha isku day, ha isku day, wallaahi cawaaqib xun baad kala kulmaysaa. Waxaad soo waraysataa qofkaasoo intaa baxdid soo warayso dadkii Malyuun taageeray ee ku yidhi dadka ii soocay, waxay ku dambeeyeen halaag iyo hoog bay ku dambeeyeen, kala dhuumashay ku dambeeyeen, qof waliba hooyo hoos geli ayaa ka dhacday. No, no, qof la soo caayi karo, qofkii ay soo cayda Malyuuno, waxaan idinka codsanaya anoo sheekh Soomaaliya, ila soo xidhiira. Qofka dukaankaas lahow, haddii qof lacag kaa qaatay uu ku siin waayo, waa walaalkaa, duruuf baa dhici karta, wax kalaa dhici karta, baaritaan baan samaynana, waa eeganaa. Haddii aad ka weydid wanaag oo dhan lagaga qaadi waayo, waa lagu caawinayaa. Government centerka imow, second floor imow, sifirka imow, warqad buuxi, qofkaas lacagtaasaan ku leeyahay dheh. Laakiin habar nijaasa oon Ilaahay aqoonin oo rasuul aqoonin oo diin aqoonin oo Arizona joogto oo magaalada ka carartay ayaan lacag u diraya, kaale qof ii soocay baan leeyahay, deyn baan ku leeyahay. No, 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 arrintaasi ma soconayso. Qofka businesska leh, businesskaaga ha iska damage garayn. Xerta shiiku waxaas uma dulqaadanayaan. Waddankan sharci baa jira, waa unlegal, waa unlegal, waa unlegal. Blackmail qofku ma samayn karta, dignityga qofka ma soo caayi karta intaad lacag qaadatid. No. Qofka businesskaas leh ee arrintaa ku dhaqmayo, dadka buugga kugu qoran ee ay sheegayso waa dadka samarka u ahaa, magacyadooda ma siin karto, mana la soo caayi karo. Haddaa wax ku leedahay, Somali community imow, culimada imow. Haddii intaasoo dhami kaaga qaadi waayo oo qabiilkiisa kaaga qaadi waayo, you have to go second floor government, warqad buuxi legal ah iga soo qaada dheh. Laakiin Malyuun baan la hadlayaa, lacag baan siinayaa, dadkaa ii socay baan leeyahay, no, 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 waxaas ma dhacaso. Qof bil'aadmi la socay kara ma jirto. Qofkaasoo waxaan kaa codsanayaa, qofka dukaanka leh ee Malyuun saaka la xidhiirayo ee yidhi buug baan haystaa deyna, waxaan kaa codsanayaa in aad wareysatid dadkii Malyuun taageera waxa ku dhaca. Soo warayso. I hope inaad soo wareysatid oo ay cashar ku noqoto.
Soo warayso oo ma dulqaadanano. Qof la caayi karaa ma jiro. Islaantani waxay meesha u soo fadhiisatay Ilaahay abuuray ee khalqay ee uumay ayay ka xishoon weyday oo cusayn weyday. Diintii Islaamkay tiri waa ka baxa. Candhadeedii bay ka sheekaysay, carruurtoodii bay dignitigoodii iyo sumcaddeedii baabi'isay. Dhiitankiina adig ku naxso qofkaasoo qofka saaka la xidhiidha Malyuuna, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, businesskaaga iyo sumcaddaada oo dhan bay damage u geysanaysaa. Waxaana noqonaysaa qofka ugu horreeya ee cadow u ah xerta shiikha. Waan kaaga digayaa. Xerta shiikha dad ah kuma lihi. Wallaahi bilaahi sumu haada waa kaa kafeegaas aan ku go'a inaanan aqoonin dadkaa loo soo dhaaranayo, inaanan aqoonin qofkaas la xidhiidha. Just waxaan ka gubtay in balaag khaladkii hore u dhacay Minnesota oo kale uu dhaco, uu qof horbooda habartaas. Waa $300 waxaa la siiya, waa $300 ayaa la yidhahda kaale dadka igu soo cay. Qofkaas waa isku dayn. Haddii dad aad dayn ku leedahay, wallaahi baanan u aqoonin, ma aqaano, ma aqaano dadkaas. Qofka dukaanka lehee la xidhiiray ma aqaano, dadka lagu leeyahay ma aqaano. Waa tii nacdashii Rabbi igu dhacda inaanan aqoonin. Laakiin waxaan ka gubtay habar nijaasa, habar nijaasa oo wasakhada oo Ilaahay abuuray ka xishoon weyday oo cid cisayn weyday oo culimmada maalin walba caaysa inaad la xidhiidhid adoo dukaan loo business leh. Deynta waa la kala qaataa, America oo dhanaa deyntan ku dhisan, laakiin wey waa laguu soo celinayaa. Haddii qofkaas xitaa awoodi waayo oonu aragna xitaa inuu awoodi waayo, reeri inaan yani caawino ama imow government centerka. Laakiin dadka inaad cay tiraahd adoo business le, Malyuuney buug baan haystaa kaa farasti markay soo gelasay social media ay dadka caayaysa, maxay ku bilowday? Dad baan deyn ku leeyahay bilowday oo ku soo cayd. Dad baan deyn ku leeyahay ayay ku bilowday oo ku soo cayd. Marka ma tallaabadii kale rabta inaad qaadaan? Khaladkii hore ka dhacayaanu dhicin. Dad baa hore ugu degdegay Malyuun, taageero u noqday, yiri dad soo cay, laakiin way qoomameeyeen oo wallaahi ah way qoomameeyeen, way qoomameeyeen. Don't do it. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxa wanaagga ah aynu isfarno. Dadkii islaantaas taageeray soo warayso. Qofka buugga la cararayo ma ku garanayo qofaad tahay, mana garanayo dadka aad ku leedahay cid ay yihiin, laakiin soo warayso dadkii hore Malyuun u taageeray waxa ku dhacay. Soo warayso. Waa kaaga diganaa, waa kaaga diganaa. Hadday Malyuun qof soo caydaan idin dhaha, waa mar kalean idinku celinaya, Malyuun hadday qof Minnesota jooga soo caydo oy tidhaahdo dayntii qofkaasi kugu lahaa iyo dukaankii qofkaasi kaaga lahaabaa bixin weyday, soo aflagaadayso, call me, call me. Qofka aad tuhunsan tahay ee lacagta kugu lahaa, deynta aad ka qaatay ee kugu soo dirana ii sheeg. Waxaan wax loo dulqaadanaya ma aha, ma loo dulqaadanayo, mana yeelan. Waxaan u taagannahay inaan dadka waalidiinta ah sumcaddooda ilaalino. Habar nijaasa oo ummadda Ilaahay abuuray ee khalqi ka xishoon weyday, family magac leh bay ka dhalatay, way ka xishoon weyday. Dhiitanka in adig axsaan ku galiso, candhadeeda bay ka sheekaysa. Ma u dulqaadanano. Qofkaasoo ka noqo, balaayayaan isku kaas sawire, balaayayaan isku kaas sawire. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkaasoo waxa aad ku socotaa waa sharci daro, waa unlegal, waa unlegal, waa blackmail. Qof igu soo cay xataa xawaaladaad lacagta ka dirtay eed Malyuun ka dirtay u dirtay ayaan soo saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, futadan farta kaa gelinaya qofkaasoo. Waad isceebaynaysaa, waana isfadeexadaynaysaa. Don't do it. Stop, stop. Joojiya, joojiya. Waa idinka digayaa, waa idinka digayaa, waa idinka digayaa. Joojiya. Insha Allah qof baa ilay soo qaba, waa soo qabanaya. Aawo Tawakal, Tawakal abti kuuma jeedo, kuuma jeedo abti gacali. Tawakal. Tawakal kuuma jeedo abti, soo codsa adigu, kuma soo qaban karo. Sidaa darteed anigu hadda waan ka baxayaa meesha, laakiin waa idinka digayaa reer Minnesota.
Waa idinka degaya. Qofkaas ma aqaano buugga wata ee le business baan leeyahay, dad baa deen iga qaatay, dadka uu ku leeyahayna ma aqaano, waa idiin sheegay. Laakiin waxaan ka gubtay in qof Minnesota intuu lacag ka diro uu qof kale u diro ayaan ka gubtay. No, Georgia ma la samayn karo, ma la samayn karo, ma la samayn karo, waa sharci daro. Qofkaas oo wallahi cawaaqib xumaad la kulmaysaa. Sidaa darteed waa idinka tegaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay happy Friday.